Deni iyo Axmed Madoobe imaatinkooda matalay ku imanayaan hadday imanayaan, haddayse maqnaanayaan matalay ku maqnaanayaan. Inta aynu ka ognahay maya, saadaasheennu siday sheegaysana maya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Kiliibkan waxaynu ku eegeynaa, waxaa la saadaalinayaa toddobaadkan inagu soo fool leh ama kan gebagabadiisa inuu ka dhaco caleemasaarka tahniyadda iyo bogaadinta madaxdii loo doortay Waqooyi Bari Soomaaliya dhowaan, in halkaa lagu soo caleemo saaro sidii caadada Soomaalidu ahayd oo lagu soo cimaamado 5ta sano ee muddaxileedka ah. Soomaalidu markaas oo kale waxaa ka qayb galay iliidkeeda, siyaasiyiinteeda, culimadeeda, haldoorkeeda, intii tahli karta iyo intii gaari kartaa amaba intii lagu soo casuumo ayaa had iyo jeer ka qayb gala caleemasaarada noocaas oo kale. Kanina kama duwanee waddadii unbuu hayaa Waqooyi Bari Soomaaliya oo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye madaxweynaha uu ka yahay, ku-xigeenkana Jibriil uu ka yahay Cabdirashiid. Markay halkaa marayso, waxaa ku casuuman ee indhaha lagu hayo ee la wada sugayo ee la saadaalinayo sida wax uga hirgalaani waa Garoowe iyo Kismaayo, labada madaxweyne ee kala fadhiyaa. Caano shubka iyo madashan caleemasaarka madaxweynaha ma iman doonaan mise dhegahay ka furaysan doonaan baa la isweydiinaya. Waa arrinta aan rabo inaynu ku analyse garayno oo ku falanqayno barnaamijkeennan dhowrka daqiiqo ee soo socda. Marka hore, labada madaxweyne ee Deni iyo Axmed Madoobe haddii ay ka maqnaanayaan matalay kaga maqnaanayaan, haddayse imanayaan matalay ku imanayaan, waa isdul taagayna. Deni iyo Axmedse isku dan ma yihiinoo xaaladda Laascaanood iyo Waqooyi Bari ma u siman yihiin mise waa u kala dhowdahay? Iyadana waa isdul taagaynaa. Bogaadin hore iyo tahaniyad horese ma laga hayay oo halgankii lasoo maray iyo dowlad dhiskii labadii sane ee siyaasadda la dhisayey, ra-iisul wasaaruhu degayey, wasaaradda arrimaha guduhu la shaqaynta saxeex, intii marba meel ay soo harsanaysay ee mar dastuur yeelanaysay ee mar guddiyaal joogeen dowladda federaalka ka socda, markii dambena dastuur la ansixiyey oo xukuumad lagu dhisay, tahniyad iyo bogaadin iyo weyf ma laga hayaa? Gacan haadin ma laga hayaa? Iyadana waa isdul taagayna. Qodobkii aynu ku bilownay, haddii aynu qodobkii hore haddaynu ku bilowno, Deni iyo Axmed Madoobe imaatinkooda matalay ku imanayaan hadday imanayaan, haddayse maqnaanayaan matalay ku maqnaanayaan. Inta aynu ka ognahay maya, saadaasheennu siday sheegaysana maya. Waxaan sidaa u leeyahay, u malayn maayo ama saadaasha iyo caqliga saliimka ahi keeni maayo inay yidhaahdaan warniyow qoladaas Waqooyi Bari Soomaaliya la baxday oo siday hadalka u dhigayaan iyo maankooda iyo moralkooda, qoladii Xasanee hardanku inaga dhexeeyey baa xoogaa ku fara dhuudhuuban, maamulkan curdankaahi la dhisayana iyagaa garhwadeen ka ah. War maadaama maamulkan ay garhwadeen ka yihiin qoladii federaalku, agtooda yaynan istaagin, kab iyo waxeeda waa la isla tuuraa, meeshaa Xasan baa ka soo uraye aynu ka cararno inay yidhaahdaan waa wax macquula oo nin waliba iskiisa iyo maankiisa uu isku seefgareeyo oo sidaa ku iman waayo. Sidaasi ay u badan tahay ee saadaashu tahay waxaa weeye labadaa madaxweyne ee ku casuuman ee weliba geyiga Soomaaliya marka la joogo iyadaa qabyaalad iyo qabiil isu kala saartaye la xejinayo maamulkaas inaysan iman doonin baa loo badinaya. Se waa ku casuuman yihiinoo waa eegayna hadday yimaadaan maxay soo kordhinayaan oo aan madaxda maamulada kale soo kordhinayn. Waxa ay soo kordhinayaan oo aan maamulada kale Lafta Gareen iyo Qoorqoor soo kordhinayn iyo Guudlaawe horta ma jiro. Ka yimaadaana isagoo statekii ka yimi matalayuu iman lahaa, ka maqanina isagoo statekii matalayuu iska maqan yahay ama maqnaan doonaa. Sidaa darteed horta farqi weyn oo iyaga iyo maamulada kale u dhexeeya intan uun la isku haybiye ee marka dan laleeyahay la isku awrkacsado ee qabiilka marka laga tago horta ma jiraan. Si koobanse haddaan u idhaahdo, labadaa oday hadday maqnaadaanna tala ay iswaceenoo war iman maaya ha iman ku maqnaan maayaan. Imaatinna intooda badan weliba Axmed Madoobe u malayn maayo inuu imanayo oo caqabaddaa ku gudban. Laba caqabadood oo kala duwan bay iyaga dhinacooda markaynu ka eegno akhrisanaya, mid waliba gargaar u akhrisanaya ousan u imanaynin. Axmed wuxuu akhrisanayaa gar ah meeshaa ninkii aanu ishaynay baa jooga oo garhwadeenka ah Xasanoo hawluu faraha kula jiro, anigu tegi maayo.
Marag iyo markhaatina ka noqon maayo. Ninkaas intuu dhisayo inuu tayda ogolaadaa ka horeysa. Wabilaahi towfiiq. Sidaa darteed tegi maayo inuu leeyahay. Oo Axmed uu halkaa ka biyo diiday oo leeyahay Xasankaanu ishaynay baa ka dhex muuqda, maamulkana isagaa dhismihiisa oday u ahaa, ra'iisul wasaarihii haba itusin, ha imaqashiin, ma ninka igu wacad furay, ma ninka intanoo abaala aanu galay. Halkaasuu buuggiisii qudhmaqdhaaskiisa la soo baxayaa Madoobe oo inuusan imanaynin gartaasuu ku gudbayaa. Masmuuco ma tahay oo meelgalaa ma tahay oo gartaasi garaynu liqi karno ma tahay mise ma aha? Idinkaan idiin daynaya. Deni baa soo hadhay. Deni inuusan tegayn bay u badan tahay, waase ku casuuman yahay. Falanqayntiisa iyo ma godob bay ka kororsadeen, ma gashi bay ka kororsadeen, ma garawshiinyay leeyihiin? Markay tegi waayaan baan taa ka hadlaynaa. Laakiin garta uu akhrisanayaa waxaa weeye, meeshuba Puntland bay ka tirsan tahay, la isku dhisayaa, dowladda laga dhisanayaa, ma Puntland oo madaxweyne kale loo samaynayaan tagaa? Gartaasuu isaguna akhrisanaya, isaguna gartaas buu akhrisanaya. Buuggiisa dastuurkiisu saa u eegayaa, markaasuu dhahayaa shan gobol iyo degmada Buuhoodle ayaan madaxweyne ka ahay, oo meel ka mid ah oo madaxweyne loo dhisay miyaan joogi karaa? Marag iyo markhaati ka noqon karaa? Maya, buu Danina isu akhriyaya. Taasina waa garta uu Dani akhriyaya ee uusan ku imanaynin Waqooyi Bari caleemasaarkeeda markii ugu horreysay iyo toogadii ugu horreysay madaxweyne buuxa loo caleema saaray. Taa ku noqon maayo. Hadday iman waayaan maxaa u jaban, maxaa ku jaban? Haddayse yimaadaan maxaa tiil iyo tamara oo ay soo kordhinayaan? Haddaba ma bogaadiyeen markii hore? Ninaad waxaa la yidhi aad fadhigiisa aragta looma sara joogsada yidhaahdeen. Horta markii hore ma bogaadiyeen oo maamul dhiskan garab istaag muuqda ma muujiyeen? Hiil iyo hoo hore ma gashadeen? Arrintiisa siyaasadda ma karkariyeen oo ma ka kaambeyn gareeyeen? Mise sakhiraad Eebbe iyo Alloo ka soo sahlay qolada Xamar ee madaxweyne uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud baa maamulkani ku hirgalay iyo rabitaankii dadka dhisanaya? U malayn maayo inaynu isla qiri karno, qeexina karno, qoraal iyo weedh midna aynu ku sunti karayno mada labadaa nin ay isu qaawiyeen in maamulkani hirgalo, hadaantan ka tallaabsado, hirig hirigtan ka baxo, dhis buyuudkana u macasalaameeyo. Iyaguna waxaan malaynaya inaysan sheeganaynin oo Axmedna odhanaynin maalin hebla baan qadiyadda isu qaawiyey inay hirgasho. Danina maalmihii uu isu qaawiyey ee dagaalka dib buu ka dhooqeeyeyoo waa tan la yidhaahdo war malaa in libin waa la hadhiyaa, libtii iyo guushii la boqray ee la yidhi madaxweyne kugu maalay ee magacyada loo bixiyey ee uu kambeynka ku galay ee geyiga ummadda degtay ee magacna hartiba haddaan carabka ku dhufto la maamuusay, malaa libtaa inuu hadhiyo halkeeda ku hayaa fiicnayde wuu ka hanfafay bay Soomaali badani ay ku falanqaynaysaa. Sidaa darteed labadaa oday ee aynu carabaabnay ma inay ku casuuman yihiin mise in rajo badan laga qabo imaatinkooda oo intay ka soo degaan Laascaanood caleemo qoyan lagu soo dhoweyn doono oo ay hareeraha marba eegayaan iyagoo maalintii ugu horreysay ay noqon doonto, waa haddiiba ay tagaan. Waxaa kaloo xusud mudan madaxda Soomaalida hadda eliitka u ah ama federaal ka tegeysa ama state ka tegeysa, dhammaantood waxaan filayaa inay ku cusub tahay Laascaanood iyo Waqooyi Bariba. Inta aysan ku cusbayna waa intii labadii sane ee ku meelgaadhka ahay tagtay. Madaxda kale oo dhan waa ku cusubtay, ilaa kuwii Puntland soo xukumay waa ku cusubta hadday tagaan. Hadda muddo dhan bay waddanka ugu qoreedo ay lahaayeen dastuurka inoogu jirtaa. Madaxda maamul goboleedadana sidoo kale warkeeda daa. Xasan Sheikh haddii tago oo waa la sugayaa oo la saadaalinayaa ee ay hirgasho oo uu tago, waa markii ugu horreysay ee uu tegi doono. Isagaaba indhuhu wirqayaan siduu marna xaggan u eegayo oo taana maxay ahayd oo buurtaasina magaceed oo Gooja Cadde xaguu iga jiraa siduu u leeyahay. Hadda waa madaxweyne dalkii uu madaxweynaha toogadii labaad ka yahay caasimad ka mid ah 18-kiisa gobol. Nasiib darrooyinka Soomaalida dhexdeeda taallay ka mid tahayoo waxaa jirta ama la helayaa madaxweyneyaal Soomaaliya soo xukumay oo qaybo badan oo Soomaaliya ah 18-ka gobol marka la yidhaahdo 10-ka aan ka tegin, 10 gobol aan ka tegin, iska daa sideedii, 10 aan ka tegin, sideedda aan ka tegin. Haddana waa madaxweyne dalka soo xukumay, muddaxileedkii ka dhammaaday, mar kalena usoo xaydxaydanaya inuu madaxweyne noqdo. Aad bay u badantay. Maba aha Xasan oo keliyahe, Shariif dhaho, Farmaajo dhaho, Cabdiqaasin dhaho, afartaas baa nool baan filayaa. Dhammaantood gobollo badan oo Soomaaliyeed baysan tegin. Isku soo wada duuduuba, madaxda halkaa tegi doonta ee la sugayay ee la saadaalinayo dhul barasho iyo deegaan barasho Iyo dad iyo deegaan barashaa uu helisa, waaye aragnimo iyo ilbax baa uu heliya, minjabaxsi iyo muraadaysi iyo dadka iyo deegaanka iyo dalku ay soo bartaan baa ayaa u xigi doona. Shalay baan barnaamijkaygii ku ladhayay qolada Waqooyi Bari. Waxaan odhan lahaa, war caleemasaarka cilad saarna ku ladha, caleemasaarka in yaroo cilad saarana ku dara, intaasaa ka dhimane. Waa ninkii odhan jiray shaaha caleentaa ka dhimane ha lagu yaro daree. War caleemasaarka cilad saar baa ka dhimane, ha lagu daro. Fi amaanillah.